Waagii wadanka burburay waxaanu deganayn annagu magaalada la yiraahdo Kismaayo.
Caawa ma dhaclihii baad xidhanaysaa, Faadimo? Ku soco.
Haa, deetana xaafaddu xaafad iska barwaaqaysan bay ahayd oo guri weyn oo aada u weyn oo fiila ah ayaanu deganay.
Haye. Mhm.
Deetana markii wadanku burburay ayaa dad badan baa gurigaygii noo yimi oo marti ah oo nagu soo qaxay markaa.
Haye.
Dadkii markay noo yimaadeen markaa dadka inamo iyo hablo badan oo hablo ah, hablo waaweyn, kuwa niman u mehersanaa, inamo badan, adigu faamilkaygu maadaama faamil ballaaran ahaa, dad badan oo marti ah baa noo yimi.
Waa.
Soomaaliduna badanaa waxay u martidaa dadka waxhaysta unbay u yimaadaan.
Haye.
Inan yaroo waxaan ahay markaa kacdayoo 15 sano, 16 sano ahoo xaafad nimcaha ku kortayoo kibir lagu koriyayoo iska qurux badanoo timo yaryar xoogaa qurux badanoo dhaadheerna leh.
Haye.
Deetana waxaa dhacday, caaqil walaalkay soo dhawow. Deedna waxaa dhacday.
Aaqilow, waa taleefankaaga wey, intaad ka baxdo ku soo laabo. Niyow, dadkan VIP du inta badan waxaan u malaynayaa dadkii wax qurquri jiray maaha. Dadkii hore, dadka hoos, dadkan VIP da ku jirin baxraabaha u fasax, Faadimo.
Maya, maya, layma arkayo oo waxa weeyaan qolkan ka soo hadlaya. Xoogaa Cabdi Muxiidiinow inta ay labada ku dhacayso.
Cagaroone waa mahadsan tahay walaal, aad baa u mahadsan tahay. Xoogaa 15 daqiiqo isku xoreeya, 15 daqiiqo kadib walaal.
Haa, haa.
Ya.
Intaana shaashada garaaca intii cusboonaysiin kartaana ha cusboonaysiiso uu ka dhacay. Ee cagaroon thank you dhammaantiin, thank you intiina saartay.
Caadi.
Muxiidiinow, deetana waxaan ahay inan iska yara baan ahaa, maasha Allah ahoo kibirna lagu koriyey, nimcana lagu koriyey, qurux badanna. Waxaa dhacday maalintii dambe baa halkaas guriga baata dee wadankii meelahaasaa la fadhiistaayo lagu cadaydaa, ma ogtahay?
Haye.
Halkaas lagu cadayday wajahada horteeda aan fadhiyo baan timahana ku feedha.
Waa gartay.
Halkaasaan timahana ku feedhaayo, markaas hooyo waxay ku tiraahdaa: "Nayaa, gurigu sidii hore maaha, niman baa jooga, marti baa inoo joogta, is astur." Waxa anigu mana shaqadeydaba ay tahay.
Haye, Faadimo Maxamuudna soo dhaweeya oo taay gara fadhida, midigtayda fadhida. Haye.
Dabeedna waxaa dhacday halkaa markay marayso oo aan ay leedahay hooyanaa is astur, guriga sidii maaha, ayaa inamada markaa guriga jooga midba marba midbaa ila kaftama oo "Waa qurux badan tahay, timahaagu way qurux badan yihiin, baa fadhi wanaag baa tahay." Mar hadba kii ila kaftamaan la kaftamaayo, waxaan arkaa kii anigoo xaggiisii uun laysii jiidanayo.
Kolba ka kula kaftamaya.
Haa, xoogaa markaan kaa xaggiisa la yar jiitaabaa mid kale kaftanka ila bilaaba, kii kalaan raaca.
Adkaati. Haye.
Deetana waxaa markaa inamada ku jira inaan isagu guriga fadhiisanba oo aroortii baxa oo soo shaqo taga oo soo shaqeeyo oo guriga xitaa wax ku soo daro oo yiraahdo waxaa biilka ku dara oo maxaa guriga looga baahan yaho, maxaan qabtaayo, xoogaa degan oo mas'uulahoo aan inamadan de midba dhinacaan u sii raacaya aan ku jirin ayaa inamada ku jira.
Haye. Kolba ka kolba ka kula hadla unbaad leedahay halkanay ka dhowdahay.
Haa, kii ila hadla uunba de sheekana weligay maan arag.
Haye.
Waa sheekadii iigu horreysay oo kii hadba ila kaftamaa israahdaa kan uu ku rabaayo xaggiisunba laysii jiita.
Waa gartay.
Sheekadu waxay sidaa ahayd, Muxiidiin, oo aabahay baa arkay markaa. Aabahay baa arkay inuu dooqu iga wareersan yahay, marba mid aan xaggiisa u badanahay, gaadhigaygu marba dhinac u degayo.
Haye.
Deetana uu ii yeedho, wuxuu igu yidhi aabo, gabadh weyn baad iminka noqotay. Waxa weeye gabadhna hadday weynaato ama guri ha kaaga jirto ama god ha kaaga jirto.
Haye.
Inankan inadeerkaa ah ee hebel ah ayaan rabaa inaan ku siiyo. Waa inan wanaagsan, waa nin mas'uula, waa nin ku dhaqan kara, waa ninaan hubo. Waxaan doonaya inankaas inaan ku siiyo, saad u aragtaa?
Haye.
Deetana waxaan ku idhi
Ah. Tiimaad kaati maxay la soo boodaysaa, Faadimo? Intiinan dadka kale ma codayn karaan baan filayaa. Faadimo maxay la soo boodaysaa baad is oranaysaa? Haye aab. Mise waa xishoonaysaa? Yaa. Qosolka waa haye bay oranaysaa. Ooyintana waa xishoonaysaa. Shalmadii afka saaranaysaa. Waayahay.
Waan soo tuuraa buulka.
Ah, usutur.
Qoladii kalena waan soo fasaxay, iyaga qudhooda commentiga way soo geli karaa.
Aad iyo aad. Qosolku waa xishoonaysaa. Ah, qosolku haye bay odhanaysaa, ooyintana waa xishoonaysaa bay ahayd. Saasaan yidhi marka hore. Okay, ku yaaca.
Een, marka aaba wuxuu igu yiri waa nin mas'uula, waa nin ku dhaqan karaya, waa nin ah bahalkii, waa nin sidana, waa nin xoogaa uu ii maxaadiray, ma ogtahay.
Haye.
Khudbadii akhriya isagoo dee cabsanayo isle inanta arma nimankan ay marba dhinac ula sii ordayso ayba deeba ma garanaysaa xaaladaha ku jeexjeexa.
Meel dheer buu wax ka arkay aabbo.
Haa.
Haye.
Deedna waxaan kuri kaamana aqaanaba aabbo. Waxa kaasi misaga gurigaba jooga inta badan kusuu yiri haa, nin dumarka soo dhex gala maaha, waa nin muxtarama, waa nin inuu dumarka maanta oo dhan dhex joogo ka xishooda, waa ninka guriga xitaa wax ku soo kordhinaya, waa nin active ah, waa nin qofka active-ka ahi isagaa wax ku taraya. Marka kii u dambeeyey markii u dambeysay aan raacay dhankiisa waaba ka xaafadda ugu liita, ugu coonsan ee ugu bahalkeysan.
Haye. Ya.
Adigu waa ka markii u dambeysay kii xaggiisa laysii jiitay ka ugu coonsanba weeye xaafadda.
Shaytaankii ku jirayba xaafadda weeye. Waaye.
Haa. Deetana waxaan ku idhi dee anigu hadda ma garanayo kaamaan arag. Wuxuu yidhi "Isaga anaa la hadlaya isaga waqti baan idin siinayaa, arag, la hadal, wada hadla, haddii aad adigu ka hesho ayaan kuu meherinaya, haddii aanad adigu ka helinna aabba kuguma khasbayo."
Mhm. Maasha Allah, aabbo wanaagsan baa ku dhalay Faadima.
Haye haye baan ku idhi.
Haye.
Haa, haye haye baan ku idhi aabbo. Waxaa dhacday haye markaan ku idhi oo aan muddo inankiibuu la soo hadlay. Inankii wuxuu ku yidhi adeer, nin wanaagsan baa tahay, wiilkaygii baa tahay, waxaan jeclaaday inanteeda inaan ku siiyo heblaayo, markaa ka waran saad u aragta?
Mhm.
Adeer de haddaad adigu ila gacalootay maxaan ku diidayaa buu yiri.
Haye.
Waayahay buu yidhi, soo wada hadla, la soo hadal, isa soo afgarta, haddii aad isfahantaan igu soo warceliya. Iyadana saasaan ku idhi.
Waa gar.
Waaya waan u furay caaqil, way soo qori karayaan dadkaan ka ahayn subscribe.
Ma hadda ma hadda ma soo qori karaya.
Ma adaa ka xidhay?
May, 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 saa ku yidhi wax yar saa ahaada intay is xoreynayaan ku soco. 30-kaa buuxiyaan afar qof baa ka dhimanay.
Haa. Okay. Deetana way soo qori karaan, mar horaan u furay.
Ah, way ku jiraan, way ku jiraan, iyagaa daalay.
Mhm.
Afar.
Deedna waxaa dhacday muxuudiinow inankii baan waanu wada fadhiisanay, inankii waanu sheekaysanay, waanu isbaranay, waanu isdhex galnay, inankii bash ayaan ku idhi, isaguna sidoo kale.
Waa gartay. Shiijay anuu subscribe ma saari karo qofka qolka mataqaanaaye haya unbaa dadka subscribe ka VIP da saari kara, ani maaha.
Inankii markaanu
Faadimo weydi ogaan bay igu soo dhankayga ugu soo riixaysaa, ku soco Faadimo. Dadkii baa lagu
Haa, maya, anaa idinka xidhay, anaa idinka xidhay leanna waan idin xasuusinayay dadkaa uu ka dhacay, waxa iyagoo qofkii uu ka dhacay baanu dareensanayn inuu ka dhacay, uu moodaya inuu weli u saaran yahay.
Mhm.
Marka inaan xasuusiyo qofka uu ka dhacay ayaan u saaray. Habeen kastana waxaan siin doonaa 10 daqiiqo aan xasuusino ka xidhno. Shaashadda malyanka gaadhsiiya. Oo idinka caawa xilligaa soo jeediye. Deedna waxaa dhacday muxuu inankii waan iska helnay. Inankii markaan xoogaa wada soconay oo inankii iska helnay oo inankii aan bash ku idhi ayaan aabbo u tegey. Anigaa u tegey aabbo.
Haye.
Waxaan ku idhi aabbo, wiilkii waan isfahanay, iminkana diyaar baan u ahay.
Mhm.
Waan isfahanay waana waxaan ahay diyaar.
Haye.
Waayahay aabbo, waayahay buu igu yiri aabbo. Soo nin wanaagsan ma haa, wiil wanaagsan weeyaan. Waayahay buu igu yiriyo isagii baa markaa uu aabbo u yeedhay maalintii dambe.
Haye.
Inankii markaa walaalkiis oo jooga Maraykanka ayaa process u xareynayay, wuxuu rabay inuu tago Nairobi.
Markaa Faadimo, adig iyo wiilka ma wada hadasheen oo isagaa ku yidhi aabbaad buu soo fiicnaya?
Anigan kuule dhowr bilood baan wada soconay oo aanu anagu isbaranay, isdhex galnay, wada fadhiisanay, bash baan isku noqonay aniga isaguba.
Haye, macnaha go'aan go'aan go'aanka ma isla qaadateen baan ku leeyahay, mise adiga unbaa degdegay?
Anigii baan waxaan sugi kari waayey. Haa, waan wada hadalnay. Haa. May, waan isla qaadanay.
Ah, okay.
Waan isla qaadanay oo waxaan sugi kari waayey inta sheekadani sii dhammaanaysa. Sheekadii baa ila dheeraatay, jacaylkiina wuu igu batay.
Deetana caaqil oo lagugu dhufay meherba weli muu dhicin. Deedna waxa dhacday aabaan u tegay. Aaba markaan u tego sidii ugu sheegay, wuxuu yidhi waayahay. Wiilkiibuu u yeedhay. Wiilkii markuu u yeedhay wuxuu yidhi: "Adeer, gabadhii waad isfahanteen soo maa?" "Haa, waan isfahanay. Aniguna waan tegayaa, waxaan aadayaa Nairobi. Broseskii baa lay xareynaya, halkaasaa broses laygu xareynayaa. Gabadha haddii aan hadda horta gabadhii waan rabaayo, waad siisa, waan kaa gudoomo, meherkiinuu dhacana waan rabaa.
Haye.
Laba adiga markaa aabba u door leh inaad gabadha igu darto oo aan israacno, Nairobi wada tagno, iyo inaa halkan ii joogto markaan ismehersano kadib oo aan ka tago anigu broseskayga aado.
Mhm.
"Waan kugu darayaa," buu yidhi. "Waan kugu darayaa."
Haye.
"Waan kugu darayaa oo waad tegaysaa ee waad kaxaysanaysaa, maxaa xaaskaaga kaa reebaya?" Waayahayo. Meherkii baa laygu xidhay. Meherkii markii laygu xidhay qol yar baana loo hagaajiyey. Qolkaa horta ku aqalgala baa layidhi intaydaan tegin. Muxiidiin oo hablihii horaan ahaayo qolkii baanu ku aqalgalnayo, xaaladu way jeexjeexeen.
Waa gartay.
Deedna hooyaday baa markaa dee joogtayoo bahalkeenaysay, waxaa samee, kaa samee, waanooyinka iyo iyadaa subax kastaba. Waxaan haystay la taliyo weyn, daktar weyn oo la taliyo ah ayaan haystay.
Haye.
Halkii markay sidii tahay oo aan muddo aan bil ah halkii aan deganayn ayaa maalintii dambe nala ambabixiyey. Waxaan tagnay Nairobi, guri baa naloo kareeyey. Gurigii markii naloo kareeyey gurigii baan degnay. Gurigu markaa bildhan ayuu ku yaalaa.
Haye.
Ninku muxuudiinow markaan marba dhinac gaadhigaygu u degayay, inamada marba dhinac u raacayay, mabaan eegi jirinba. Aroortii buu bixi jiray, habeenkii buu soo heli jiray.
Waa gartay.
Waaba ninka nimankaba ugu qurux badan intuu dheer yahay oo laba mitir yahay.
Uguna dheer. Haye.
Oo haa, intuu dheer yahay oo 2 mitir yahay oo timihiisu sidii hindigiisaa xaggaa uga rogan yihiin, timo jilicsan oo sanku saa u soo saaran yahay, oo afkiisa markuu qoslo waad iska daawanaysaa.
Mhm. Mm.
Maanta oo dhan muu iska qoslo unbaad is odhanaysaa.
Waa Haye.
Oo lebiska, gaarinimada, cadarkiisu wuxuu ka soo urayaa sikidaha 25aad.
Waan gartay.
Inankii hablihii bildhanka, islaan, gabadh, waxaan ku mid garooba, wixiiba inankii unbay jeclaaday, inankii unbay ka sheekeynaya. Kuwa ii yimaada: "Alla, inankan hindiga u eg ma adigu ku qaba?"
Haye.
"Haa." "Alla walaahi waa nin qurux badan." Kuwii ii soo wareegayay, aniguna waxaan ahay Muxyidiinow aabbaha masayr.
Adkaat. Ha. Madaxa maseerka. Haye. Hadday si toos u adkaanaysa.
Madaxa haa. Deetana waxa dhacday hablihiiba ma ii ammaanayaan, islaamihii ma ammaanayaan, cid kastaba ma ammaanaysaa.
Mm.
Anigoo yaabano isla waa maxay waxaan dhibaatadan xaggee kaaga timi
Mhm.
ayaa oo broseskii uu u socdo markaa isaga broseskii u socdo ayaa waxa dhacday marka meesha broseska looga yeedho ee uu tegayo ama uu suuqa aadayo, bildhanka markuu saa uga dego daaqadan ka sii eega, indhaha iigu nasta inaan sii eego ilaa intuu libdhayo.
Haye. Waan gartay.
Maalintii dambe waxaan arkay markuu degay ee uu jaranjarta ka degayo bildhanka uu ka soo baxay, uu jaranjartii ka degayo banaanka, gabadh baa taagan.
Mm.
Gabadhii baa salaantay, salaam buu dhac ku siiyey. Mid kale markuu saa u sii dhaafay sii taagan, salaam buu dhac ku siiyey. Salaan saddex afar dumara ayuu intuu jidka sii socday salaamay.
Waxaa daaqadda u istaagaysa beentaasun baa ahayd inaad ogaatay. Haye.
Nin dheer weeye, waa nin dheeroo waxaan ku idhi military xuduudaha xidha Kashmiir iyo xoreeye. Deetana waxay booliska iyo asluubta iyo waxaa nagula wareegaysaa mohaa lagugu dhufay. Deedna waxa dhacday waa aniga xanaaqay, waa aniga masayr, waa aniga madaxu saa ii karayo. Uu yimi. Markuu yimi baan lamaan hadlin, habeenkii iska seexay.
Haye.
Maalintii dambe ayaa xilligii markuu baxayay baan daaqadii istaagay. Markaasaa waxaa dhahdaa: "Haade hadda salaan, hadda salaan dee heblaayadii kaa soo horbaxdaba hadda salaan." Markaasuu wuxuu dhahaa: "Na aamu, aamu, yaan dadku kula yaabine." Markaasaa hadda dee habar cajuusad kastaad aragto gacanta ka salaan dee salaan. Waxaan ka qayn isma ogi anigu masayrkii baa iga qaylaasiinaya.
Daaqadii baad ka dhawaaqaysaa.
Thank you walaalo.
Niciimo, waa mahadsantahay walaal. Ma daaqadaad ka qaylinaysaa markaa, Faadimo?
Naciima. Aa, daaqadii baan ka qaylinaya. Dee sameecado ay ku rakiban sameecado.
Ma ku maqlayaa markaa, ma ku soo fiiriyey isagu?
Haa, aamusow kan ile. Na aamu, dadku iyo kula yaabine.
Haye.
Aamus. Na aamu, dadku iyo kula yaabine.
Waa gartay.
Markaasaan waxaan leeyahay, haa dee, haa salaan, hadda salaan dee, tii kaa hor timaadaba salaan. Iska baxiyay maalintiiyo iisoo noqoyo galabtii markaa markuu iga baxo fiidkii buu yimaadaayo habla xaafaddaa iisoo wareego galabtii ila joogo ii wehel yeela.
Marya Run iyo tiimkii maseerku waxay leeyihiin way saxan tahay. Haye.
Deetana waxaa dhacday xoogaa markaan meeshii joogno oo aan maalintii dambe walaalkiis baa broseskii igu soo daray. Walaalkiisii brosesska u waday baa yiri walaalkay gabadh yar buu guursaday oo reerkoodii kala soo tegey, meelay ku hadhana garan mayso, broseskii waxaa laygu daray inaan xaaskiisii ahay.
Ha. Waan gartay.
Maalintii dambaanu israacnay, wuxuu igu yidhi ina keen meeshii broseska lagaa rabaa soo bedelo. Waan soo bedeshayo, waanu israacnay. Markaanu israacnay ee aan bildankii ka soo baxayno, markaan saa uga baxnay in yar aan saa u socnaba gabadh baa taaganoo markaan aniga dee anigii baa markaan la socdo gacan ka salaamay mayse, waxay ku tiri salaamu calaykum walaal.
Haye.
Markaasaan ku uri oo adigu ma salaamaha ma waxaad anigu masaajid baan nahay. Midda kale haddaad salaan saa u jeceshahay, isagii muu hadlin, anigii baa hadalkii booday.
Haye. Markaa Faaduma maalmihii hore ma Muuse ma gacantuu gelin jiray gabdhaha?
Adigoo Maalintii u horreysay haa.
Haye.
Markaasaan ku uri adigu anagu salaanta masaajid baa nahay. Midda kale adigu haddaad salaanta saa u jeceshahay oo dee airportka tago, airportka dadka marka lagu soo dhaweeyo la salaamaayo, airportka istaag kadinkiisa.
Adkaatay. Haye. Fariid.
Way wa way uu na ina keen buu yiri, waan dhaqaaqnay, isagu wuu qoslaya.
Haye.
Wuu yaaban yahay. In yar markaan saa u sii soconay mid kalaa taagan.
Haye.
Hebel salaamu calaykum, tii hore salaamu calaykum bay tirtani, hebel bayba ugu dartay.
Haye.
Markaasaan ku uri inaan salaan salaan lahayna dhegeyso ina salaanle.
Oo yaa baray magacaaga madan weydiin markaa?
Magaciisa ma weydiinayo anigu, isaga ma rabo inaan la hadlo, dumarkana raba inaan ka dheerayo.
Haye.
Na ina salaan salaan lahayna ina salaanle dhegeyso. Haddaad saa u salaan jeceshahay oo doonaysid dadka inaad salsalaanto, meesha basasku ka baxaan intaad istaagto dadka basaska raacay kuwa ka soo degaya salaan. Haddaa saa salaanta u tahay. Tii hore airportkaan u diray, tanna basaskaan u diray.
Adkaatay. Haye, kaaribaad ka dhigtay.
Xoogaa markaan dhaafnay.
Hmm.
Tii markaan xoogaa dhaafnay ayaa Islaam weyn oo habar ah baana salaantay.
Haye. Adkaatay hadda si toos u adkaanay. Haye. Waa gartay.
Islaam weyn oo habar ah baana salaantay.
Haye, maxaad ugu jawaabtay?
Deetana islaantii markayna salaantay, salaamu calaykum baa ku udhi, oo salaamu calaykum tayaad noo taqaanaa markaadna salaamaysid?
Haye.
Markaasay tiri
Islaantana ma ka masayraysa?
Kaa qasnado.
Haa.
Marka
Markaasay ku udhi oo yaad noo taqaanaa markaadna salaamaysid?
Haye.
Markaasay tiri dee salaantu islaamka ka dhaxaysa, adna islaamka orada masaajidada horta waa masaajidada islaamka ka soo baxaya salaam. Mida kale Islaam weyn baa tahay oo gabowday oo hooyooyinkay kuwii dhalay baad la eg tahay. Intaa halkaas soo istaagto salaamu calaykum hebelow, maciyaalkii baata kaa baxsan waaye.
Haye. Adkaatay.
Na ina keen, isagu wii jiidaya, na ina keen.
Haye.
Wuu qoslayaa intaa ilaa intaanu sii soconay, anigu kax baan ahay, ilaa intaan sii soconay isaguna wuu qoslay, beerkaa casaadis wuu qoslay.
Waan gartay, shaqo shaydaan kuu diray baad haysaa ee ku soco.
Tagnay meeshiiyo meeshii markaan tagnay oon xoogaa meeshii joognay safaaradii soo marnay, meeshii broseska meelihii aan tagnay soo marnayoo aanu ka soo noqonay, waxaan ku uri galabta aniga ila joog, hayga bixin, suuqa ha aadina, suuqaan sii maraynaa, cashadaan sii qaadanaynaa, cashadeenaan qaadanaynaa, maanta gurigaan iska joogaynaa.
Haye, yaan laga arkin baabad leedahay maanta.
Ha waayahay buu igu yidhi, cashadii baan soo qaadanayo, cajaladihii la karin jiray filimaanta cajalad abaan soo karaysanayo, waanse soo raacno, gurigii baan nimi.
Haye.
Gurigii markaan nimiyo ila maanta oo dhan baa suuqa wareegayna oo suugo shaawarka galay oo soo shaawaraystay uu soo baxay oo anigu aan markaa shaawarka galay oon shaawarka ku jiro oon saabuuntii saa u marsaday jirka oo dhan ayaa hablihii
Haye. Hmm. Adkaatay, maxaa soo socda? Tiim adkaatay. Tiim adkaatay, albaabka yaa soo garaacaya? Haye.
Astaghfirullah.
Cariyaa soo garaacaya albaabka oo sheegaya. Waa gartay Faadimo.
Ayaa waxaa dhacday albaabkii baa la soo garaacay.
Haye, ma gabadh milix doonaysaa talo? Way adkaatay. Haye.
Maya, isagaa iga horreeyey. Isagu markuu ka soo baxay oo banaanka joogo oon anigu galay keligay ayaa oo aan jirhkii saabuuntiisaa wada marsaday, jirhkayga wada saabuun yihiin baa albaabkii la soo garaacay. Albaabkii la garaacaya mise waa dhegahaaga?
Adkaatay Faaduma, mudhiyo qacan inay soo bixi baan ka cabsanay.
Albaabkii weeye, albaabkii waan dhegeystay, albaabkii buu ka furay.
Haye.
Albaabkii markuu ka furo suuligii intaa ka soo rogtaan ku xabiibi, yaa albaabka soo garaacay? Markaasuu yiri "Waa gabdhihii jaarka ee adiga ku doonaya." Markaa xilligan oo kale markuu suuqa ku maqan yahay galbihii bay gabdhuhu ii iman jireen oo igu helin jireen.
Haye.
Waa laba gabdhood markaa. Markaasaan intaan deg deg u madaxii u ceshaday oon shukumaankii saa dhexda ugu soo xidhay. Hadda saabuuntii baa ilaa madax ilaa lagu igu taala.
Haye.
Shukumaan xitaa xitaa shukumaankan isku qalajiya saabuunta iskaga qalaji xitaa maan garan.
Haye, waad ii muuqmuuqataay.
Aan shukumaankii ha aan shukumaankii saa dhexda ugu soo xidhay baan soo baxaan ku uri maanta odaygayga ila jooga iska baxa, waad mahadsantihiin.
Ku soco, waa sugi kari lahay. Haye. Markaa ma ku jireen Faadma kuwani kuwii odaygaaga salaami jiray ma ku jireen markaa kuwan?
Sawirada kula May, kuwii islaami jiray maha, laakiin markay yimaadaan kuwan qudhoodu ninkaagu hindi buu u eegyahay, alla nin qurux badan baa ku qabo way odhan jiray.
Ah. Haye.
Waa waxaan u soo degdegay, laakiin kuwan waan isku yara dhaweyno markaan keligay guriga joogay igu helin jiray.
Haa, iyaga laftirkooga shishkaa saaran.
Ha, ha, markaa kumaan odhan eeg maxaa doonayseen, lamaan hadalba kamaan horeysina. Waxaan ku idhi maanta odagaygaa ila joogo oo helow ma baahniy, waad mahadsantihiin, iska baxa. Markaasi midaan isku yara fiicnayn baa waxay igu tidhi oo walaa waxaan ku weydiiyey ma intaa inaadna tiraahdaad adigoo shaamboogii kugu yaalla suuliga uga soo baxday?
Adkaat.
Markaasaan ku idhi haaya, iska socda. Way baxeen, albaabkii baan ka soo xidhay.
Haye. Haye.
Xabiibi, albaabka cidna ha ka furiyaa waaye, orod suuliga iskaga. Uu qoslayaa isagu inaan waalanahay iyo inaan miir qabo ayuu kala saari laayay.
Waa garta.
Waxa dhacday halkii markaan joogo muddo ayaa waxa dhacday meeshii habeenkii iska cashaynayo, filinkii iska wada daawanayo, cabaar baan waqti wada qaadanayo, waxaa noo soo baxay brosesski anigoo sidii u ilaaliya saa markuu baxo daaqada sii istaaga, haa salaamu calaykum tii bilowde uu yaaban yahay laakiin uu riwaayad iga dhigtay.
Markaa Muuse markaa Muuse Faaduma, aan kaa dhex galo, markaa Muuse waa maskiin, wax su'aala kuma weydiiyo.
Maya, isagu ilaa hadda waxaan iman isyeelyeel bay iga tahay madhab bay iga tahay uu kala saari laayay.
Mhm.
Ayaa waxaa dhacday uu iska tegaya aan sidii u ilaaliyoba broseskii noo soo baxay, alxamdulilah soo baxnayba Maraykankaanu nimi.
Haye. Waa gartay, Maraykanka horta wax walaaba bay iskugu tagaan Ilaahay amarkiisu badan.
Ha,
Haye. Imika imika iminkay igu tufayaan haddaan haddaan ku socdee ku soco.
ha alla Maraykanku muxuu ummad hayaa. Maraykanka Maraykanka markaan tagnay oo aan xoogaa joogno markaa xaafadda aan markaa anagu deganahay walaaladiis, gabadh walaashiisa la qabo, gabadh kaloo walaashiisa ee walaalkiisina soo bili jiray, waa saasay isugu wada dhowdhow yihiinoo waagii dee dadkuna ku yaraayeen weeyaanoo way isweheshanayaan, istugsanayaan, xaafad bay wada degan yihiin.
Waa gartay.
Xaafadii unbaa guriga nalo ka sii kiray.
Haye.
Markaan saa u tegey ayaan anigoo markaaba intaanan bixin oo aanan bixin Maraykanka broseska u bixin baan lootarigii koobaad xiraynay.
Maasha Allah.
Oo markii caafimaadka markaan maraynayba anagoo kule waan iska sheekaysanaya shaybaadhkayga uu leeyahay kuwa caafimaadkaa ku shaybaari doona.
Waa.
Caafimaadka markaan marayay waxaa laga sheegay inaan lootarigii koobaad xiraynay. Marka anigoo 4 bilooda ayaan Maraykanka galnay.
Haye.
Saa markaa Maraykanka u tagnay waxaan ku uri liisankii baan baranayaa.
Waa.
Markaasuu wuxuu isna leeyahay iska joog intaad dhalaysido, markaad dhashid kadib ayaad liisanka qaadan doontaa.
Mhm. Haye.
Aniguna waxaan leeyahay may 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 may. Markaas wuxuu leeyahay walaashay baa joogta, walaalkay baa jooga, dadkii oo dhan baa jooga, haddii anigoo shaqo ku maqan xitaa aad wax u baahato dadkaas oo dhan baa ku qaadaya, iska fadhi. Anigu wax may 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 may, waxa weeye waxaan sameynayaa anaa liisanka qaadanaya. Liisankii baan soo diyaariyey. Liisankii markaan qaatay ayuu wuxuu ii iibiyey gaari yaro aan ku barbarto haddii lacalla qofku markuu baranayo markaba gaari qaaliya looma iibiyo, gidaarkaan doonayo waxaan doonaan ka jaro.
Mhm. Haye.
Gaari waa kii iigu horreeyey aan salka dhigee. Gaadhigiiba waxaan u ilaalinayaa sidii dhoobaday. Markuu gaadhigu baakinka ii yaalo 30 jeer ayaan daaqada soo istaagaya, balakoonku eegaya, gaadhiga indhaha ka daawanaya.
Adkaat.
Jikada xaggaa haddaan socdana waa inaan gaadhiga sii eego, suuliga haddaan socdana waa inaan gaadhiga sii eego.
Haye.
Gaadhigaasun baan indhaha ka buuxsanaya waan kuu dhildogsanaya.
Haye.
Gabadh walaashiis ah, xaajigayga walaashiis ninkii qabay ayaan maalin ku arkay baakinka isagoo gabadh la hadlay.
Hmm.
Maalintii labaad baan arkay, maalintii saddexaad baan arkay.
Haye.
Gabadhan maalin kasta khamaarka buluugga ah xidhan ninkani muxuu ula sheekaystaa?
Waa koo ciyaar cusub baa bilaabay.
Waxaan ka masayrayaa ma aha muusahaygii, waa dumaashigay muusihii qabay.
Waa kii kale. Haye.
Markaasaan maalintii dambe intaan daaqadii furay waan ku ihi waryaahay, waxaan ku weydiiyey maxay tahay naagtan horta maalin kasta kula taagan?
Haye. Baarkinkii isagoo taagan.
Oo mida kale Baakarkii haa, gaadhigiisu saa usu taagay, gaadhigii iyadu sidii wax gelayoo kale maalin kasta isna xaggan horu ka taagay. Waa maalin kasta khamaarka buluugana iskama dhigto.
Haye. Adkaad xataa
Markaasaan idhi, waryaa horta waxaan ku weydiiyey.
xataa dumaashadii baan maraynaa.
Yaa waryaahe baan idhi. Markaasuu xagga saraan ka soo qaylinay. Markaasuu yidhi, hee walaa, magacayga xitaa ma garanayo. Haddaan imi.
Mhm.
Haddaan imiyo weli maan umulin xitaa, ilmihii waa xaamilaan ah.
Haye.
Markaasaan ku waryaahe. Markaasuu yidhi, hee walaa. Markaasaan ku maxaa horta maalin kasta naagtan ku hortaagay? Midda kale markaas
Magaciisana ma taqaanid miyaa markaa?
maya, waryaahe baan ku iri, magaciisa iyo yeedhidda magaciisa maxay ka galay? Waaban ku xanaaqsanahayo haddaan heli karayo intaan shimbir noqdaan intaan ka jari lahaa ninka naagta la taagan.
Haye. Waan gartay.
Marka markaasuu yidhi, maxaa tiri walaa? Maxaa maalin kasta naagtan ku hortaagan, nin weynoo reer la miyaadan ahayn? Midda kale naagtan xunaysan bacadda ahi maalin kasta miyaan iyadu khamaarkan buluuga ah, dhar kale ma haysato?
Haye.
Khamaarkan maxaa maalin kasta?
Adkaatay. Waa maxaa dharkayga kaa galay?
Bal adba.
Haye.
Maalin kasta maxaa iyada khamaarkan xun ku duubay? Waxaan xunaa caynka sidan u eeg maxaa maalin kasta ku hortaagay?
Haye.
Gaadhigii bay fuusho, isna waa dhaqaaqay, lama hadlino, waa la tegey.
Waa kow.
Show ninku gabadhan uu qabaayo hoos ahaan buu u qabaa.
Haye.
Gabadhii waxba umaan sheegin, anigunbaa maagay, ninkaygiina umaan sheegin, gabadhiina umaan sheegine. Ninkii wuxuu sameeyey gabadhii meeshii uu ka raray xaafad kale uu raray.
Haye.
Gabadhii markuu meeshii ka raro xaafad kale u raray, gabadhaasi gabadhan dumaashiday waa gabadh gaari ah, duqsiga dusheeda ku istaaga waa 5 sano xadhiga.
Waan gartay.
Uunsi ma soo iibsano, uunsiga xitaa gurigeeday ku karisaa oo annagoo dhan uunsiga iyadaanu ka soo qaadanaa.
Haye.
Gurigeeda markaad hor marayso ayaa gurigeeda udgoonka ka soo uraya, banaanka kuugu imanaya.
Waan gartay.
Waana naag kiliinina. Tanna waa mid khamaarka uunsaa, khamaar xunoo caddaaday uunsaa ugu duuban oo aad ka aragtid inay tahay basari lafaha iyo ruugga ka galay basarinimadu.
Haye. Markaa yacni cid kale umaad sheegin, waad iska aamustay, adiga unbay kugu koobnaad marka.
May, may, ninkaygiina umaan sheegin, umana aan sheegin, dumaashadayna umaan sheegin.
Fariid. Haye.
Maalintii dambaan fooshayoo dhakhtarkii baa lay geeyey, inan baan soo umulay. Inankii markaan soo umulay lay soo celiyey ee lay keenay guriga lay keenay oo ilmihii yaraa uu 3 bilood ii jiro, 3 bilood ii jiro ayaa waxa dhacday maalintii dambe inantii dumaashiday baa ii timi, iyadoo inantii dumaashiday halkaasoo kale iisoo fadhido, ilmihii yaraa ay dhabta iigu hayso baa taleefankaygii soo dhacay.
Ha. Ha. Mhm. Haye.
Taleefankii baan qabtay. Halow, waa gabadh. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Walaa heblaayo soo maahaa? Ala walaalay, hebel xaaskiisii. Haa, hebel xaaskiisii wey. Ala walaalay, hebel baan rabay. Oo ma yaa hebel baan rabay yaa? Maxaad ka rabtay?
Ya. Haye. Timaad kaa tag gabadhaas siyay noqon timaad kaa tag gabadhaas siyay noqonaysaa, odaygeygana maxay ka rabtay?
Maxay ka rabtay idinla tahay?
Ku soco Faadma, u soo tur qosolka iyo ooyinta. Ya.
Maxay gabadhaasi ka rabtay idinla tahay? Yaa u kala sheeg muxuudiino.
Gabadhaas odaygeegaa qabo waa qosolka. Een ooyintuna waxa weeye gabadhii kale dumaashigeed qabay. Aad iyo aad. Ooyintu waa gabadhii diraca buluugga aan iska bedelaynay kama seertay ee dumaashideed qabay. Qosolkuna waa odaygeegaa qaba. Ma ku tawaqeen way fiirinayaan.
Waa la is eryanaya. Walaahi way wareereen. Wareerisay wareertay bay maraysa. Yaa
Ya.
way ku wareereen.
Gabadhii diraca buluug jilbaabka buluug ahaa bay ayay ku yaaceen. Wallaahi way tartamayaan.
Waa la waa la isku barbar dhacay.
Waa la sirinayaa weli.
Ayaa ku aamusiyey Faalmo nagu kala jiran baashawad.
Ya, anu waxaan taabanayaa ooyinta daaniga laftirkaygu mise way iga boodayba.
Waa la isku barbar dhacay. 35 iyo 34.
35 iyo 34.
Gabadhii haa, gabadhii aada weyn.
Ah. Gabadhii baa la isku raacay.
Gabadhii markaan ka qabtay ku tiri, walaa hebelaayo soo maaha? Haa, hebel xaaskiisii. Haa, walaalooy, waxa weeyaan hebel baan rabay. Yaa hebel baan rabay, yaa maxaad ka rabtay? Markaasay igu tiri walaalay, waagaanu yarayn ayaan hebel jaar ahaan jirnay. Deetana waxaanu ahayn dad aad isugu dhow oo aad isu jecel baanu ahayn.
Waagaanu yaryarayn.
Hadda Hadda si toosa kabaa lagugu geliyey. Haye.
Deetana markasta walaal waxaa lay odhan jiray waa la iskiin siiyey. Markaa walaal waxaan rabay inaan weydiiyo siintii baan rabay inuu ninkaygii yahayo waagii lay siiyey.
Haye. Adkaatay.
Siintii ay jirto.
Haye.
Siintii inay jirto iyo inaanay jirin ayaan rabay inaan weydiiyo.
Waayahay, maxaa ugu jawaabtay markaa? Maxaad si dareemaysaa markay saa ku tiri?
Waan gubanayaa maahe, korkayga saa haddaad u taaban lahayd gacantaada guban lahayd.
Shoor baa ku qabsaday.
Haa. Markaasaan qaylinaya, yaa naa maxaa tidhi? Qayladayda xaafadaha jaarkaa soo maqlaya. Gabadhii dumaashadee way qoslaysaa sidanaan u shoogsanayay sidanaan u qaylinayay ku qoslaysaa.
Haye, naa maxaa tiri bay kaagaga dhigan tahay markaa? Haye.
Markaasay yaa naa maxaa tidhi? Walaalay hebel baan rabaa, hebel iigu dhiib walaalay ama lambarkiisa isii, hebel baa laysu sheegay. Oo xaggaad joogtaa adigu? Markaasay tiri San Diego. Markaasaa gabadhii oo ila hadlaysan waxaan ku leeyahay gabadhii dumaashaday waxaan ku weydiiyey San Diego intee inoo jirtaa? Intee inoo jirtaa San Diego?
Haye. Adkaatay. Haye.
Anigii iyo gabadhiina leedahay walaalay iigu dhiib ama ii lambarkiisa isii ay leedahay.
Haye.
Ayaa ninkaygii albaabka ka soo galay.
Haye. Labood taleefanka ugu dhig.
Caaqilku 2 saac kulaa.
Ya.
Deetana albaabkii markuu ka soo galay wuxuu igu yidhi, naa maxaa la qaylinaysaa? Xaafadaha jaarka qayladaada laga soo maqlayaa.
Haye.
Markaasaan ku idhi naag baa ku rabtaa, saasay tiri, heblaayo ma taqaanaa?
Haye.
Naagtii ku jirtaa. Markaasuu yidhi alla heblaayo yalla saan u raadinaya, ii dhiib. Taleefonkii buu haf iga siiyey.
Haye. Adkaatay. Hadday kululaatay xaaladdu.
Taleefonkii markuu taleefonkii markuu haf iga siiyey buu saa intuu fadhiga ula fadhiistay, alla heblaayo ii waran.
Haye.
Markaasay waan fiicanahay hebelow, see tahay? Alla waan fiicanahay alxamdulilah, xagaa joogtaa? San Diego. Alla imisaan ku raadiyey buu leeyahay.
Ya.
Alla anigu saasaan u taaganahay, short baa i haysta marka, short baa i haysta.
Haye. Marka Faadumo yacni ya dhididku ilaa cidhibta wax diiran ma ku marayaan? Adkaatay tani.
Waxa gacantii uu taleefonkuu iga dhiftay iyo naagtan suu ula hadlayo gebigeyguba Faadumo ma ihi markaa, rooxaama igu soo degay.
Haye. Waa gartay. Haye.
Ma ihi Faadumada taqaanin tagtay. Waan orday madbakhaan tegey, isagu inantiibuu la marqaansan yahoo hawlahaaba ma hayo.
Waa gartay. Ilaahow Ilaahow Muuse badbaadi. Haye.
Waan orod baan isku qaatayoo waxaan tegey madbakho, waxaan doontay markaa tib xawaash ama kashi mooye ayaan doontay.
Haye. Ile mindi kuma tag. Waa gartay.
Laakiin gacantaydii maxay soo qabatay? Kashii hore umay soo qabanay, waxay soo qabatay mindi.
Haye.
Mindidii markay gacantayda soo qabato, mindidii aan sidaa u sito sidii qof lagu dhufanayo kale oon la soo ordayo ayay gabadhii walaashii tiri alla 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 bisinka alla bisinka.
Hee.
Uu saasuu u soo eegay mindidan kula soo xiimay, gacantii buu dhab isiiyey.
Haye. Adkaatay. Way fogaatay wallahi si toosa.
Inankii inankiiba waa ka qalalay, waa ka qaadan waayey, mindi bay kuu soo qaadatay.
Hmm. Haye.
Anigii waxay haystay shoog ah sidanuu taleefonka iga dhiftay ee naagtu la hadlayo, isagiina waxaa ku dhacay shoog ah mindi bay kuu soo qaadatay.
Waa gartay. Haye. Adkaatay.
Markaa Muxiidiina waxaa jirtay gabadh walaashiis ah oo waktigii dagaaladii sokeeye ay dhaceen nin reer qansax iyo reer qurac ay kala ahaayeen uu guursaday, deedna siduu u abayuusaya u dilaya isagoo reer qansaxa ku xumaynaya ay ku dhimatay ayaa jira.
Hee. Ha.
Gabadh iyo gabadh reerkan oo dhan ka weyn oo curadoodii ahayd.
Haye.
Deetana inankaniba adduunka wuxuu ugu neceb yahay walaashiisaa ku tagtay nin iyo naag isqabo is abayuusa ama wax isku dhufta ama gacan isku qaada.
Adkaatay.
Adduunkaba shoogan markuu gacantii mindideedii haysto uu mindidii haysto ee uu shoogsan yahay waxaa maskaxdiisa ku soo xaadirtayba walaashii iyo sistamkee ku dhimatay.
Atay si toosa fogaatay. Ha. Wuu baxay ba isna ma joogo.
Haa.
Haye.
Deetana mindidii intuu iga qaaday wuxuu igu yiri waxaan ku weydiiyey gabadhiiba horta taleefonkii ku jirta, wuxuu ku yiri aan kugu soo celiyo walaa, way dhigtay.
Haye.
Wuxuu igu yiri horta gabadha tan nin bay la heshiisay oo ay rabtay inay isguursadaan.
Haye.
Deedna maadaama oo waagaan yarayn Dadku Soomaalidu iska tiraahdo hebel gabadheedaan ku siiyey ay iska dhahaan.
Haye.
Siintii inay wax jira ahayd iyo inaanay wax jira ahayn. Oo waagaas dee aan dee baalku been ma galay in meher isugu kaayo xidhmaya in kale ayay i weydiinaysay.
Hmm.
Oo inay guurkeeda xalaal ay ka dhigatay rabti.
Haye.
Gabadhani nin bayba ay jeceshahay ay guursanaysaa ay diyaar u tahay.
Waan gartay. Haye.
Horta qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaad, adduunka waxaan ugu necbahay nin iyo naag isgacan saara.
Waan gartay.
Wuxuu qaatay boorsadiisii uu la soo galay hore u qaatay, albaabku ka degay, qab buu ka siisiyey, uu baxay. Wuu xanaaqay marka.
Haye.
Anigii markaa waan qaboobay markuu baxay.
Weelaa ku ciyaadhay waa goorma?
Markaan qaboobay inantii dimaashada xoogaaba ila joogto iyana iska tagtayo habeenkii ma iman, maalintii dambe ma iman.
Haye.
Xaafadayadii buu la hadlay markaa, hooyaday buu la hadlay.
Haye.
Inankani isagu haddii jirhkiisa saa loo saro dhiig ka iman maayo, waaba kax halkii u dambeysay.
Waan gartay.
Xaafadayadii buu garaacay. Xaafadayadii markuu garaacay ayaa waxa dhacday hooyaday buu la hadlay, wuxuu ku yiri gabadhii caynadaasay igula dhaqantay.
Haye.
Hooyada waxay ku tiri hooyo waxani waxa weeyaan masiirku qofku wuxuu iska keenkeena maaha, waa wax ilaahay ku abuuray. Gabadha tanna ilaahay baa ku abuuray oo markay inan yar ahayd ay 4 jir iyo 5 jir iyo 6 jir ahayd c a d da xaafadahay ahayd oo markay iskuulka loo diray waa iman jirtay oo adeerkii xaafadaasi heblaayo qabay halkaasuu naag la taagnaa bay odhan jirtay.
Hee.
Odayaasha xaafadaha CAD u ahayd.
Ilaahay kuguma abuurine shaqo shaydaan baad haysaa, haye ku soco.
Islaamiya. May, masiirku wax ilaahay abuuray weeyaan oo biniaadanka ku abuuray.
Ku soco, ku soco.
Marka hooyo waxaan ilaahay baa ku abuuray, waxaa samaysaa u deji ee aayar la hadal. Aabbahayna wuxuu ku yidhi u baalxooftay waxaad ku tiraahdaa haddaadan waxaan joojin reerkeenu halkaasuu ku dumayaa ka yaran nixi, laakiin waanu kuu ducaynaynaa iyadana waan u ducaynaynaa inuu ilaahay waxaa ka madoobeeyo.
Haye.
Laakiin waxaan waa wax ilaa yaraanteedii ay ahayd, maaha waxa iska keenkeenaysa, waa wax ku abuuran.
Waan gartay.
Habeenkii dambe anigii mar habeenkii ma dhaxay warwar baa la i taagay. Ila ninkan waan jeclahay.
Haye. Musalsal musalsal baa kuu bilowday.
Warwar baa la i taagay. Way haa, way ninkaagii maxaad mindida ugu soo qaadatay, muxuu samaynayaa hadda, xaguu tegayaa, xaguu baalkeenayaa. Maalintii markuu iman waayey ka sii daran jahoradiiba waan dhigay.
Haye, ma kuu sawirmaysaa markaa isagoo mid kale laabta ku haya?
Inankayga yari 3 bilood buu jiraa.
Ya.
Maya, waxa ii sawirmaysa inuu saaba igaga tego oo aanu dibba iigu soo noqonayn. Aniga inacayba saas igaga tegay.
Waxay dhici doontaa, haye ku soco.
Markaa naag iyo sheekada waa isla soo dhaaftay.
Haye.
Deetana maalintii dambe ku daray habeenkii dambe qalbaduba aniga bash bay tahay.
Haye.
Taleefon ma qabanaye, qalbadu bash bay tahay. Habeenkii dambe buu albaabkiis ka soo furay. Markaasaan intaan ku orday laabta geliyey, alla ma ii soo noqotay, alla maxaad iiga tagtay, xalow dhan baan ku sugayay, maanta oo dhan baan ku sugayay inaana kaa maarmin soo moogid. Markaa wuu xanaaqsanaa laakiin iskamay kay waa markuu af Soomaaligu lama jiray.
Is iskama is is
Iskama kay dhufan. Iskama kay dhufan. Ee markaan laabtiisa isku nabay isaguna wuu i qabsaday oo dee iskamuu kay dhufan.
Haye. Haye.
Deetana wuxuu igu yidhi ina mari aynu bahalkeene aynu wada hadalnay waayahay.
Haye.
Wuxuu yidhi dhegeyso, aniga walaashay ayaa abayuus ninkeedii suu ugu waday ku dhimatoo ku tagtay.
Haye.
Adduunka ilaahay waxaan ugu necebahay nin iyo naag isqaba oo isku afceliya ama is abayuusa ama gacan isku qaada.
Waan gartay.
Ma aha guurku inaad idaba gasho tiraahdo maxaad ula hadlaysaa heblaayaad la hadashay halkanaad martay bahalkiisa. Guurku waa kalsooni. Guurku xitaa jacayl maaha, waa kalsooni.
Haye.
Haddaan ku jeclahay adiguna aad i jeceshahay, kalsooni aanu oolin gurigaasi ma dhismo, guurkaasina guur ma noqdo.
Waa runtii. Haye.
Hadda ka waran haddii markaan anigu baxo oon shaqada aado wax kugu yimaada iyo waxaad qabato ma ogi, kalsooni baan kugu qabaa, ilaahay dartii baan kugu kalsoonay kugu aaminay.
Haye.
Hadda markaan baxo ka waran haddaan aan gaariga qaato haddii naftaydu igu tiraahdo nin baa baakinka u taagnaayo markaad ka timi baa gurigaagii lagu dabamaray oo aan soo noqdo, maxaad samayn lahayd?
Haye.
Dee maya, anigu waxaas macquul ma waan ogahay aniguba inaadan dhaqankaa lahayn oo dad dhaqankaa lahayd markii hore kumaan guursadeen, laakiin kalsooni baan haddana kugu qabaa.
Ee, middaa mid deedii baan kaa rabaa.
Guurku waa kalsooni. Haa, guurku waa kalsooni. Waa inaad kalsooni ugu qabto.
Mhm.
Gabadhan waagaan yarayn baan jaar ahayn, dadka Soomaaliduna waa noocaas way tidhaahdaa.
Haye.
Nin baa guursanaya, waan ku barayaa, guurkeedii baa diyaara hadda ay u xidhxidhan tahay. Waxaan kaa doonayaa haddaad doonayso inuu gurigeenu dhisnaado inaad masayr intaad duuduubto qashinka guriga aniga kalsooni igu qabto.
Haye.
Anigu nin hadda naag kale iyo reer kale iyo shukaansi iyo waxaa u socda ma ihi.
Waan gartay.
Waaye waxay tiri anigu waxaan ku idhi, waxay tiri waa kakabiiba xitaa iga baxay, waa hurda ay haysto wax
Ma kuu raaciyey marka haddaad sidan kusii socoto mid kale waan raadsanayaaba adaaba dee waddadii furay.
May mid kale aan raadsanayaa ma odhan. Guurka haddaad kalsoonida ka baabi'iso, gaadhigu hayweyga hadduu ka baxo uu dhaca. Kalsooni darra haddaad keento gurigaas saasuu ku burburaya, adaa burburinaya.
Waan Haye.
Waayahay, halkii baan aniga isagii maslaxay raali geliyey. Waayo waan isku dayayaa inaan masiirka joojiyo, isku dayayaa. Mar dambe Ilaahay waan ka ducaysanaya, laakiin waxaan iska keenkeenay maahay. Haddii marun ay iga dhacdo iigu dulqaado adiguna. Aniguna waxaan
Waad hubtay naf yaroo waxaa kugu jirta waxay heshaba ilaashanaysa sidii ukuntii.
Haa.
Yeah.
Aniguna waxaan isku dayayaa inaanan wax masayra aagaa soo marin.
Haye.
Waayahay buu igu yiri. Waayahay ma igu yiri, halkii ma ku heshiinay?
Hee.
Isagii faraha ma ka qaaday?
Haa.
Xaafadihii jaarka ayaa waxaan ka qabtay waa shimaan.
Hee. Hiya. Oo marka waxaad diisay maxay tahay markaa shaqadaadii soo adiga haya weli adkaatay tan.
Isagii faraha ma ka qaaday? Xaafadihii jaarka ka qabtay waa shimaan.
Iya. Dumarkii kale raggoogii u ilaalinaysaa.
Xaafadihii jaarka markaan waa
Ilaahay amarkiisa ku dhacday.
Haa.
Haye.
Xaafadihii jaarka markaan waa shimaan ka qabtay. Xaafadihii jaarka markaan waa shimaan ka qabtay ayaa waxaan waayey naagtii ninkii dumaashigay qabay iyo naagtii halkaa wada taagnaan jiray.
Hee. Haye, iminkay cajalada dib u soo celinaysaa, waan gartay.
Naagtii iyo ninkii xaggay aaday?
Hee.
Naagtii meeqa? Naagtii xaggay aaday iyo ninkii? Deetana gabadhii dumaashiday baan u tegey. Waxaan ku idhi naa warku ma kuu war.
Adkaatay. Haye.
Naa warku ma kuu war. Markaasay tiri hee, ninkaagan waan ka shakiyey, anigu ninkaagan ma ka shakisan tahay?
Haye.
Markaasay tiri haa, weliba si weyn baan uga shakisanahay, maxaad aragtay?
Haye.
Markaasaan ku idhi naa naag xuno adigoo sidaa u eg oo sidaa kaliin oo duqsiga korkaaga ku istaagaa 15 sano xadhiga yahay.
Adkaatay.
Ayuu ninkaagu wuxuu saa u hortaagnaan jiray, u horlagnaan jiray naag xuno uska gasay u eeg tahay, khamaar xuno ku caddaaday oo buluug aan iska dhigin 90 kaba xidhan.
War Faadumo yaa la taliya, ruufiyaanad bay noqotay. Adkaatay. Haye.
Markaasay tiri walaalay anigu waan ka shakiyey. Markaasaan ku iri naagtii guriga way ka guurtay, naagtii guriga way ka guurtay.
Haye.
Ee waxaad samaysaa ninka aynu dabagalno ninkani meeshuu markaa tagsiilu ahaa ninku.
Haye.
Tagsiile ayuu ahaa, taraagyada tagsi baa ka horreeyey, tagsiilu ahaa.
Waan gartay.
Tagsiiluhuna waa xayto maydhan wax ka dumar badan talo xayto imisaa u qarsoon.
War ma hayta.
Deetana
War ma hayta. Haye.
Deedna waxa dhacday waxay tiri waxaan ku idhi waynu dabagelaynaa.
Waan gartay.
Markaasaan weliba anigaa fikirka u keena, waxaan ku idhi baabuurteena haddaan qaadano wuu garanayaa. Baabuur baan soo kiraysanaa, baabuur kiraa soo ma jiro ilaa waddanka iyada igaga horreysay.
Hee.
Markaasay tiri haa wuu jiraa.
Waan gartay.
Markaasaan ku idhi baabuur baan soo kiraysanaynaa, waan daba dhiganaynaa, meesha uu tago ayaynu soo ogaanaynaa.
Haye. Waryaa ruufiyaanimada dhankaabad ku keentay bee.
Ninkaygii waxaan ku
Ku soco.
Haa, ninkaygii baa markaa berri oo kale aan ballanay. Ninkaygii baa markaa caawa kale waxaan ku iri berri waxaan rabaa inaan shopping soo samaysto, haddaan helo ilmaha yar cidaan uga tago.
Haye.
Waa yahay buu igu yidhi.
Waa gartay.
Waxa dhacday muddo markay sidii ahayd oo aan ninkaygii sidaa ku iri shaqo tegey, subaxii uu shaqo tegey ayaan ilmihii yaraa uga tegay xaafadda. Xaafadda markaan ilmihii yaraa uga tegay baan gaadhigii kirada ahaa doonanay, gaadhigii kirada ahaa baan soo qaadanay. Saa markuu dhaqaaqay baan daba dhignay, waan daba dhignay, waan daba dhignay, waan daba dhignay.
Haye.
Shaqadii meeshii shaqada muu aadina uu dhaafay. Waa la dhaafnay guri.
Waan gartay. Haye.
Markaa bildhan buu hor dhigtay baakinkii dhinaca kalaan ka galnay, waan sugnay.
Haye.
Wuxuu garaacay abartamentuu garaacay, waan eegayna markaa meeshuu garaacay uu galay, waa laga furay, uu galay.
Haye.
Waan ka soo daba dignay, abartamentadii uu garaacay baanu garaacnay.
Waan gartay. Yaa.
Meeshii uu garaacay ayaanu garaacnay.
Haye.
Inta qof soo baxaya ma iska sugtaan? Haye.
Deetana waxaa dhacday markaa iyadii ila iyada way garanaysaa naagta naagtu way garanaysaa haddii naagi meesha ku jirto.
Mm.
Anigu tii baan is leeyahay way ku jirtaa, hadday ku jirto tii lacalla way garanaysaa iyada, oo ninka markay gabadhu dhacdo dee naagtiisa way taqaana.
Waayahay, macal codkeeday garanaysaa.
Waxaan ku uri adigu haa, adigu halkaa istaag baan ku uri.
Haye.
Aniguna barbar horbar baan u jeesanayaa wejigeyga si aanay dee wejigeyga barhna waan tusayaa barhna tusi maayo. Anaa la hadlay markaa markay iga eegto meesha dadka laga eego.
Haye.
Meeshii dadka laga eegay iga eegtay gabadh Soomaaliyeed. Dee maalintan xagga sare kaga qaylinayana wejigeyga si fiican umay arag.
Waan gartay.
Gabadh Soomaaliyeed bay aragtay, waayo waa aniga walaalo albaabkii naga furtay, albaabka markay iga furtay markaa gabadhii dumaashaday meel bay ku naban tahay.
Haye.
Markaasaan ku uri walaalo waxaan ku weydiiyey gabadh baan raadinayo reer laygu soo tilmaamay xaafadan baan raadinayay gabadh ilmo yar haysata.
Haye.
Markaas walaalo anigu ilmo yar ma haysto. Wale adigu ilmo yar ma haysatid? Ma ilmo yar ma haysto anigu haddaan uur leeyahay, markaa uurna way lahay.
Haye.
Markaasaan ku niri, markaasaan ku iri haa okay, adigu xaafadda ma haddaad ku cusub tahay, hore ma u deganaan jirtay? Markaasay igu tiri may, xaafadda waan ku cusub aho haddaan soo degay. Xaafadee ka soo guurtay? Xaafadda heblaayaan ka soo guuray.
Haye.
Haa, markaasaan intaan saa dibdib u riixay oo albaabkii ku furay baan ku iri dib u noqo haddaba qofkaan raadinayna waa adiga.
Hee. Haye.
Markaa waxay xidhan tahay marasalaad ay xidhan tahay.
Waan gartay.
Saa markay dibdib ugu istaagtay oo aan galay isagiiyo nin calool weyn buu ahaa markaa oo culuste dhalinyaro cuslaatay ah buu ahaayo.
Haye. Haye.
Kiiyo intuu shaadhkii iska bixiyay garan xidhanoo kursi saa isugu sii taagay oo dhiica isku yaalo calooshii halkaas iska daaqayso saa u fadhiya.
Haye.
Ayaan ku uri dumaashi haye.
Haye. Adkaatay.
Saasuu ii soo eegay ayay gabadhii dumaashadayna intay iga soo daba gashay tiri xabiibi haye.
Adkaatay. Way kululaatay baashu. Haye.
Markaasuu na maxaad soo doontay, na maxay kaa soo daba dhigay, na maxaa soo doontay, tanaa rufyaantana soo kaxaysay, naftii ilaahay bay ii keentay. Halkan uu ka qaylinaya iyadiibaa iyana waxay leedahay oo adigu maxaad ka qabanaysaa halkan?
Haye.
Labadoodii ma isku jeestay?
Ha.
Naagtii baan ku jeestay aniguna. Naagtii baan u tirinaya.
Haye.
Markaasaan waxaan leeyahay bahaliya ureysa ee uskagleyga ee basariga ee urtay ee khamaarkii maanta waa bad fiican tahay ba khamaarkii xumaay kugu dul cadaaday maba xidhin maanta marasalaad baad xidhan tahay.
Haye.
Gurigeeda uskaga yahay ee wasakhada ah ee bahalkee tuugada ah ee nimanka soo dhacday ee gurigeeda day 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 gurigeeda saa markaad u taabato sonkor baaba kaa soo raacaysa. Gabadhii ku jeesano dumaashi kabaha ka ilaasho kabahaagaa ka mid.
Laakiin laak- laakiin iyada wax gacan qaada umaad umaad gacan qaadin.
May, may, may.
Waa fiican tahay. Haye.
Aa. Deetana waxaa dhacday yaa mawd ka qaada muxuu sameeyey? Deetna waxaa dhacday halkaa markay marayso oo naagtii u tirinayo marna ninkii u tirinayo ayaa waxa dhacday waan ka qaaday wax khaldana soo qorin ku dhabilays meeshan tiimadkaati baa la dhahay waa dad qalbi wanaagsan. Aa waa la iska kaftamaa.
Fa- Faadumay qofka muud la saaro ha ka qaadin. Habeen dambe isagaa toos u soo galaya.
Aada weyn, laakiin qofaa soo qoray soo codsaday.
Haye.
Deetana waxaa dhacday ninkii naagtii ma u tirinaya iyana ninkii ma u tirinaysaa. Markaa dumaashaday waxay ahayd gabadh iska yar jilicsanoo waxay ahayd miskiin ah.
Haye.
Deetana wuxuu sameeyey intuu halkaa tunka qabtay halkaa tunka intuu qabtay oo saa u tuqtuqiyey oo banaanka u saaray ayuu ku yiri haddaad ila hadlaysid gurigaagii igu suga bax adana gurigaagii maaha gurigaagii aad.
Haye.
Anigina wuxuu igu yiri naa iga bax hadduu allahaa leeyahay rufyaan yahay ilaahay iyo islaamkiisaba ka furatay ummaddii ilaahay rogtay iga bax.
Waa koo.
Waan u soo tiriyoo ka soo baxay.
Haye.
Anaa u soo tirinayaan ka soo baxayo waxaa dhacday markaan saa u dhaqaaqnay ayuu taleefon diray, ninkaygii buu taleefon u diray.
Dumaashidaana. Dumaashidaana ma soo baxday markaa iyadoon waxba samayn?
Qoorta intuu qabtuu saa u tukuntukiyey buu banaanka u tuuray dumaashiday.
Fariid. Haye, narrageed buu ahay.
Buu yiri "Guri baad leedahay, haddaad rabto inaad ila hadasho gurigaaga igu sug."
Haye.
Anigina wuxuu yidhi iga bax haddaad naftaada doonaysid rufyaan yahay ilaahay iyo islaamkiisa ka gorday ummaddii ilaahay rogtay iga bax.
Haye.
Daris.
Waan ka soo baxay anoo soo caayayo tuug, waxa weeyaan caayaya isagiyo naagtii caayaya ka soo baxayo, isa soo raacnayo. Gaarigii baan soo kaxaysano, waan ku diray: ha ka yeeli ninka, xiniyaha ka siib, ma ninka naagkaa daba keenay? Alla tolay, ma adigoo sidaa u eg, ma adigoo caynadaasa? Naagtii baan ku diray.
Haye.
Taleefan buu qaadayo, ninkaygii buu la hadlay, wuxuu ku yidhi: gabadhaadii naftii Ilaahay bay ii keentay, waan ka istaagi kari waayey, meedaan qabaa, xaaskaygii bay maanta halkaa iigu keentay, reerkaasi hadduu burburo madaxeedu ku burburay, iga cesho haddaad Islaam tahay gabadhaada, xaaskaaga iga cesho. Dacwad buu iiga gudbiyey intaa la eg.
Haye.
Gurigii baa iska imiyo, ilmahayga yaraa baan cuntay siistay, gurigii baan hagaajiyo, gurigii baan uunsi ku shidayo, cashe kala kacsan baan diyaariyo, anigii baan sii diyaariyo, xaajigaygiiba ima albaabkii baan ka furo, waan soo dhaweeyo, laabtaan soo geliyo. Markuu casheeyo wuxuu igu yidhi: waxaan ku weydiiyey, maanta shoppingkii ma soo samaysatay?
Haye.
Markaasaan ku uri: may, ma soo samaysan. Markaasuu yiri: ma ilmaha wax kaa reebaad weyday? Markaasaan ku uri: haa, ilmaha yar wax iga reebaan waayo, heblaayana ma joogin, heblaayana ma joogino, maa bax, waa nin warkayga haya.
Haye.
Heblaayana ma joogin, heblaayana ma joogino, markaa maan soo samaysan shoppingko, ilmaha yar cidi ka reebtaan waay.
Haye.
Markaasuu yidhi: meel kalena maad aadin maanta, gurigaad iska joogtay? Markaasaan ku uri: haa, gurigaan iska joogo, gurigaan iska joogo, maa bixin, agaan dee tegaya soniga halkaasun baan soo fadhiya 90-ka halkaasaan kuu fadhiya, markaasaan lugta kaaga xidhanahay.
Haye.
Markaasuu yidhi: habartii indho la'aantii dad cunimay ku darsatay, ma maqli jirtay? Masayrkii iyo waalidii been baad ku darsatay.
Haye.
Markaasaan ku uri: oo waayo? Markaasuu yidhi: reerka islaameed maxaa kuu geeyey? Maxaa ninkaa dumaashiga seedigii ah iyo reerkiisa ku dhex geliyey?
Haye.
Doolaalada intaa leeg maxaa kaa galay? Maaduu ku qabaa? Ma markaasaan xaggan ka wareegay, ililay qabay, tuug la qabtay tala male, ma maqli jirtay?
Haye. Markaasaad afka
Xagganaan kaga wareegay. Gabadha walaashaayo khiyaamaynayo, haddaan khiyaamadu khiyaamaynayo u sheegay, anigu ma dembi baan ku leeyahay? Maxaa kaa galay adiga?
Haye.
Iyadu may aragto khiyaamada, iyadu inay soo aragtay ahayd, iyadu inay ka heshiiyaan, reer isqaba lama dhex galo, waa ceeb.
Waa runtii, maxaa kaa galay adiga?
Yaa kuu dirsaday?
Yaa ku dirsaday?
Ha.
Haye.
Adiga yaa ku dirsaday? Markaasaa waxaan leeyahay dee gabadhu dee maalin kasta halkaasuu naag la taagnaan jiray.
Waa
Wax ma kuu sheega?
Mhm.
Gurigan waan ka guuraynaa, xaafadanna waan ka guuraynaa.
Haye.
Waxaan ku geynayaa xaafad caddaan keliya degan yihiin.
Cadaankiiba ka dhex bilaabaysaa, ilaa shaqo shaydaan bay haysaa.
Dad caddaana keliya xaafaday degan yihiin oo aadan cidna ka garanayno, Soomaali joogin baan ku geynaya.
Haye.
Maxaad ii geynaysaa de? Maxaad iiga raraysaa? Halkayganaan iska joogayaa wallaahi. Markaasuu yidhi: may, ma joogis.
Mhm.
Waan joojinayaa baan ku idhi, waan joojinayaa, cid dambena dhex geli maayo, gurigeenana iska deganaan.
Haye.
Waayahay buu yidhi. Gabadhii dumaashadii un baan hoosta ka dira: nayaa, ninkee la heshiin, nayaa hala heshiin, is adkee ninka, na ninka na is adkee, alla ogayay xaggaagaa la iga soo dhacay.
Intaa.
Na ninkii inuu dacweeye ma ogtahay oo ninkaygii igu diray walaalkaba habeen hore oo dhan i haystay?
Haye.
Is adkee naa, ninka xiniyaha ka siib, ninku yuu kugu dur socon.
Haye.
Gabadhii baan dira, gabadhii baan halkaa ka dirayaa, gabadhii baan dirayaa, gabadhii baan dirayaa. Gabadhii ninkii iska maslaxay oo ogolaatay naagtii. Naagtii markay ogolaatay ayaa waxaa soo baxay.
Adiga marka waxa ku waxa ku gubaya muxuu yahay, Faadumay? Macaldumaashidaada kula coloobi doontee, ku soco.
Waxaana garanaya Naagtii horta indhahaan u kala furay, tii markay ogaatay daba gashay, mid kale ku soo ogaatay oo saddexaad. Tan keliya ta mabuu qabine, labuu qarinay.
Haye. Waan gartay.
Tagsiile, ilaahayow tagsiile.
Yaa.
Deetana waxaa dhacday tu kaloo saddexaad buu qarinay. Tii saddexaad bay isqabsadeen, isku qabsadeen, madaxay ciidda iskula galeen, warqadii oo cad bay ka qaadatay.
Haye. Waa kow.
Reerka maanaa kala diray mise iyagaa iskood u kala tegey?
Adaa kala diray, lagugu dhufay. Rufyaan yahay. Ku soco.
Yaa tii matakaati reerka ayaa kala diray. Tii hore anigu aan tusay way yeeshay, way ogolaatay. Mid saddexaad oo uu qarsaday. Markii indhahaan u kala furay, indhihii baa u kala furmay.
Faadumo Rufyaan baa kala dirtay. Faadumaa kala dirtay waa qosolka. Ooyintuna iyagaa dantooda u kala tegay. Haye.
Faadumaa kala dirtay reerkaa waa qosolka.
Faadumo
May kala dirin, iyadaa indhuhu u furmeena waa oohinta.
Faadumo Rufyaan baa kala dirtay waa qosolka. Qosolka ku yaaca.
Kolley raggaa qosolka ku yaacaye.
Aaway.
Aawa tiimkayga qosolka ku yaaca Faadimo caawa waa ruufiyaan.
Hablihii dhiigga lahaa ooyinta ismuujiya.
Ya, ruufiyaan weeye qosolka ku yaaca.
Ogolaatay, aqbashay labo saddexaad buu keenay. Isagaa khaldan miyo isayadaa khaldan? Isagaa khaldan.
Dumaashidaa sanbacad bay marka marka horeba sanbacad bay iska ahayd, adiga maxaa ku waalay oo dhayda kaalis?
Bilaa edeb buu ahaa. Ilaa akoonkaygi baa laiga soo shiidaya Faaduma kala dirtay kulaha. Yaa.
Wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi tala. 88, 85-taa qof waa inta maseerka kulul. Ilaahay idinka daweeyo. Qaniyo Allah idinku bedelo xagga qaniyada maseerka Allah idinka ya
Toddoba iyo siddeetan hablood oo dhiig leh. 43-kaasina waa inamada hadda ku jira. Inamadii baa shaqaynaya xilligana soo jeeda. Hablihii weliba way jiifaan.
Aad iyo aad. War waxaan idinku ducaynaynaa 85-kiina qof. Ya xagga salaanta maseerkiinu ha kaco. Reeraha kala furi maysiin. Aad iyo aad. Haye Fadlan.
Dabeedna waxaa dhacday, Muxiidiinow, gabadhii halkiiba ninkii ku kala tageen.
Hmm.
Gabadhii markay halkii ninkii ku kala tageen oo ninkaygii aan wada joogno, ilmo masayrkii markaa aan ka daayey, ilaa waan cabsanaya inuu iga taga, ma rabo, bash baan ku ahaye. Ilmaanu dhalay, ilmo kalaanu sii dhalay, een, ilmo kalaanu sii dhalay.
Haye.
Markaas waxaa dhacday ninkaygii naag inuu eegay iska daayo, ma haweysto, xitaa ma haweysto. Ninkii dheeraaye quruxda badnaaye aan islahaa tiisaa u eegtaaba way jeclaanaysaa.
Haye.
Markaasaa markaanu israacno dadkii caddaanka ahaa ee waddanka u dhashay, markaanu wada soconno ee nin iyo naag is wada socda iyagana aan arko, ayaa waxaan ku idhaahdaa: "Alla eeg ninkaa xuna eyga ah, gabadhii xaaskiisii baa la socota, naagta halkaa maraysa indhihiisu eegaya."
Hmm. Mhm. Haye. Haye. Astaghfirullah.
Markaasuu uu qoslayaa isaga.
Haye. Adkaad.
Oo yaa kuu sheegay adiga indhihiisa yaa ku tusay inay xaggaa eegaya, buu ii leeyahay.
Shaqa.
Waxaan ka masayra markaan waayey nimankii caddaanka ee naagihii caddaanka, waxaa leeyahay: "Alla nimanka xumaayo damac badana, bal mid buu la socdaa, tan ma arkay, taasuu sii eegaya fadhi wanaageeda."
Haye, xaajigaaga lama sheekeysanay sidii dadka waddada maraya baad uga sheekeynaysaa. Adkaatay. Ya.
Ha, dadka waddada marayaan ka sasaya, ka didaya.
Haye.
Halkaa markay marayso caruurtii ii waaweynaatay, xaajigaygii anagu isku gabownay. Een, waxa weeye haa, igama guursan naag xitaa xaggeeda muu eegin, naag xitaa xaggeeda muu eegin.
Wallaahi nin boqor nin nin boqoraa nin boqoraa Faadimo. Ya. Nin waayo arag buu ahaa.
Gabadhaas haddii nin la guursan lahaa way waalan lahaydba.
Inaad dharkaba dhigan lahayd buu ku ogaa. Inaad waalanayso ku ogaa.
Nooca waashay ahaan lahayd. Haa walaa, nooca waasha ayay ahaan lahayd. Yaa.
Cuuday lagugu dhufay. Ilaahay baan ka magan galay taasoo kale. Ya.
Saacatul ijaaba weeyaan, ka daaya inanka habaarka. Ilaahay mid baariyadoo raalliya ahoo aan ka masayrinoo habeenkii markuu soo galo ursan shaadhkiisa, "Alla cadarba kaa uraye," aan odhan.
Allaahuma aamiin. Allaahuma aamiin.
Yaa.
Aad iyo aad. Waa saacadihii la aqbalayay ducadee. Ya.
Aada weyn.
Sheekadii xaggaasi ku soo dhamaatay baan filayaa, Faadimo. Ilaahay reerka ha isku barakeeyo.
Haa. Sheekadii halkaasay ku dhammaatay saan filayo. Koley waa xilli aan hurdo, waxaan u malaynaya inaan wax ka kala tegtegay, laakiin intaasay ku soo dhammaa.
Hayso muhiimaddu waa inaad soo gudbisay, si qurux badan baad u soo gudbisay, waana la dhacnay kuley annagu. Aad iyo aad. Wixii aad ka tagtayna lagu qaban maayo.
Gabadhaa rufiyaanta ku seexda insha Allah caawo.